Abo.
Taariikhdu shirkaddu waa shirkad dhowaan dhalad ah oo dhowaan la aasaasay. Sanadkii 2002-dii waxay ahayd sanadkii la keenay fikirka in Muqdisho Company Taxi Company la aasaaso. Time dheer oo ay soo jiitamaysay sidii loo process gareyn lahaa ama loo kicin lahaa Muqdisho Taxi Company waxay qaadatay muddo sanad ku dhow. 2013, 2013-dii, sanadkan aan ku jirnaa, bishiisii shanaad 25-keedii ayaa Muqdisho Taxi xafiiskeedii ugu horreeyey la furay oo uu update noqday oo shaqeeyey oo baabuurteedii iyo activitygeedii guud uu bilowday oo magaalada Muqdisho uu ka hirgalo ka shaqeeyey. Waxaan ujeedaa saaka in darawaliin badan ay diyaar yihiin, kuwo kalena ay soo socdaan oo imaanayaan. Laysimadiina kaawa laysinka jeebka kuma jira, laysinka nina jeebka kuma jiro. Waxaan u malaynayaa shaqooyinkii shalay qabyada noo ahaay oo kaleeto inaan dhamaystirno maanta haddii Ilaahay yiraahdo. Muslim ma wada adiga? Gaari saariya labadiina. Gaarida guud ahaan waxay ku bilaabeen 25 cars, 25 gaari ayaan ku bilownay. Waxaan soo shaqaynaynay ilaa hadda 3 bilood. Hadda waxaan maraynaa ilaa 100 iyo tiro ka badan, 100 iyo xoogaa baabuur baan maraynaa hadda Muqdisho Taxi Company maraysaa. Rate-ka aan dadka ka qaadno, wallaahi farqi difference weyn baa udhexeeya sidii awal tagaasida u shaqeyn jirtay iyo sida hadda Muqdisho Taxi Company ay u shaqeyso. Awal horeeto kale marka qofka laga qaadayo suuqa weyn ee Bakaaro la yaqaano oo la geynaya aeroboortka la geynayo kale, $30 baa dadka laga qaadi jiray tagaasida cadcadayd. Laakiin now waxaan qaadnaa annaga $6, $7. Trebiano iyo number 4 iyo sooniheeda marka laga qaadayo oo aeroboortka la geynayo kale, $3 aan qaadnaa. Kilometer zero marka laga soo qaadayo oo la geynayo Bakaaro la geynayo, $7 aan qaadnaa.
Shirkaddana qaab ahaan waxay iga rabto waxaa yoomiya $25 waaye. 25-ka markaan iska bixiyo ka bacdi nolol maalmeedkayga iyo shidaalkayga wixii aan u shaqaysanaa. Haddana alxamdulillah shukur, waxaan intaas soo qoysa macnaha aan ka biishtaa hooyaday, waalidkay kulli, macnaha iyo eheladii la dhashay kulli waa ka biishtaa. Alxamdulillah shukur, haddana caafimaadkayga wixii macnaha hadda ay nolol maalmeedkayga wixii waa iska fiican yihiin.
Meelo kale loo duubsado, maxaa ku dhiirigelin lahayd adiga dhalinyarada hadda maxaan ku ka quustay? Maxaa isbedeloo laga dareemi karaa dalkan?
Wallahi waddanka isbeddel siyaadaha ka imaan karo. Dhalinyarta hadaa ujeeda haddii shaqa looda yeelo, waxaa laga yaabaa waddanka hadaa dhaqaale inuu soo kordho, dhaqaale soo galo. Marka waddanka aniga tagsiilaan soo jeeda, qaarba si waa qaar waxaa waaye macnaha wadamadaas ay ka yimaadeen tagsigan, macnaha tagsiga dibadda iyo waxaas ay guda jireen, waa soo baxeen hadda waddankooda hooyo inay imaadaan ay ku shaqaystaan ay u yimaadeen. Macnaha haddana tagsiila xagga tagsiila kale hadda ay ku bedesheen. Haddana alxamdulillah shukr, qof walba waa iska dhaqan yahay, maadaama hadda shirkaddan oo Muqdisho Taxi oo dad badan oo baadmuddo ee shaqo ay u yeeshay waddankan, wax kale baa kusoo kordhaya, waxyaalo kale. Marka kolley maadaama waxaan jeclahay dhalinyarta baadmudada hayso, dhalinyarta baadmuddo nimanka keena isma ogyihin, qof walba hadduu baadmuddo ahaan lahayn macnaha dhib iyo waxaas inoo soo bay ma jirto.
Competitionka businesska u baahan iyo tartanka challengeska, maadaama businesska uu u baahan yahay waxyaabo kala duwan iyo idea, waa soo dhaweyneynaa. Waa walaalaheen, waxa fikirkeennii nagu raaceen, waxay taageereen fikirkii Muqdisho Taxi Company ay keentay. Marka wax saameynoo gaar hadda annaga naguma yeelan.
Loogu tago waa haddana waddanka sidii hore maaha, laakiin hadda amnigeeda hadda sii fiicnaanaya, shirkado kale ayaa imaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo bixisa taariikhta waxaas aad kulley macnaha waddankooda inay iimaanka ay ku qabaan, waddankooda ay joogaan, waddankooda shaqo.
We needed kind of got the hang of the fact that if the youth are not engaged in something meaningful and they're desperate.
Horta sideeda macnaha Soomaaliya haddaa ujeedid mustaqbal ahaan hadii la dhahaa, horta mustaqbal sideeda waa iska fiican yahay, inkastoo macnaha 15 jirka 13 jir la isku guursanayo, inkastaba macnaha saas ay tahay, haddana mustaqbalkayga wixii waa iska fiican yahay, mustaqbal aad iska fiican yahay.
You know what I'm thinking? Gear.